Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Maanta waxaa idinla qaybsanayaa alaab oo nooga imaata Shein oo anaka aan ka dalbanay, alaabtii Ramadaanka, dikoorka Ramadaanka waay alaabtaan itood. Waxaan sugayna adi marka hore waxay aheeday 2 isbuuc inaan sugno, hadda laakiin se waxay noo keeneen 10 biri camal ay noogu keeneen, maasha Allah. Shein waxa waaye dadka badanaa waa yaqaanaan, alaabay ka dalbadan, laakiinse waxa waaye dadka aan ka seynin meel waxa waaye maasha Allah aad u fiican, alaabteeda raqiis eh, kaali iska arag eh, maasha Allah. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga eh, maanta waxaa idin wadaagayaa dikoorka oo Ramadaanka oo ka dalbanay Shein. Marka hadda waa furaya insha Allah. Axbaabi, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka waxaa waaye sanadka hore waxa waaye asxaabta waxa waaye waa dalbanay, waan soo gaarsii waayeen calashaan karoonaha waaye, corona jiray, ciyo way noo keeni waayeen. Markii oo Ramadaanka nuskiisa camal ay noo keeneen. Waa kana hadda waxa waaye hadda ciyo way noo keeneen, maasha Allah. Waxay noo keeneen 10 biri camal oo noogu qaatay, 10 biri yani gudahooda ay noogu keeneen. Masawirkaanaan dalbanay. Masawirkan waxa waaye masawirka oo coffee cornerka waaye, meesha oo gahwada la saaraa, qaxwada, meesha qaxwada loogu talagalay aa lagu dhajiyaa. Insha Allah waan ila soo wadaagayaa asoo markana oo coffee cornerkaas ama meesha qaxwada laga cabo waan ila soo wadaagi doonaa insha Allah. Hakana alaabtaan itidna waan dalbanay, waxa waaye bishii waaye, bishii iyo xidigti waaye bas, laakiin masawirka saan ku aragnay iyo sida uu noqday ma islaha. Masawirka aaday u waaweynaayeen. Kan waxaa waaye bishii iyo xidigta waaye, maasha Allah, bas laakiin saan u arkeyna masawirka iyo ma islaha, kaynoo keenan ma islaha. Masawirka markaan ka arkeyna maasha Allah wuxuu ahaay waa weynaay, xataa nalalay ka shideen, kaal iska arag oo ahay masawirka, laakiin hadda saasuu kusoo baxay, saasaa loo saaraya. Yani ma islaha masawirka soo ahay, laakiin micna ma laha, iska caadi waaye. Weliba waxaan ka dalbanay afar xabaan dalbanay, yani saa umalaynayna iyo sida uu naqa ma islaha. Kuwan xataa waxay ahayn markaa arkeyna waaweynay ahaayeen, hadda markii la keenay saasay kusoo baxeen, yaryarkaasay kusoo baxeen, laakiin waxba ma dhibaayo, caadi waaye. Alaabtii waxaa waaye aday oo Ramadaanka waa kana xirigaasoo wataa, kan bisha iyo xirigaasay wataan, saasaa loo surayaa, maasha Allah, qurux waaye bas, laakiin yaryariisay kusoo baxeen. Okay, saasay kusoo baxeen, xirigaasay wataan, qurux waaye, maasha Allah. Alaabtii waxa waaye oo islaamiga waaye, maasha Allah. Yani marka darbiga aad suratid ama ay makaan yani aad dhigatid, waxaad xisinaysaa, waxaad dareemaysaa yani in Ramadaan ay tahay, maasha Allah. Kan waxa waaye shimbiraha alaabtooda waaye, guriga shimbiraha ugu talagalnay inaan ku qurxino. Marka insha Allah waa idin soo wadaagaya, waa idin tusinayaa in guriga shimbiraha anakoo ku sharaxnay aan idin soo wadaagayna insha Allah. Kan waxa waaye barkimanka foodrahooda waaye, foodra waaye. Foodra waxa waaye oo kuwa oo waxa waaye oo waa kaasaa. Kan maasha Allah aada u qurux yahay. Waxa waaye foodraha barkimanka waaye oo qolka fadhiga loogu talagalay, barkimanka oo fadhiga iyo kuraasta la saarto waaye, maasha Allah aada u qurux yahay. Saa inuu ka yaryahay umaleynayo baan hadda, maasha Allah waa weyn yahay. Bas laakiin maasha Allah waxa waaye waxaa umaleynaya inuu yar yahay, wuxuu kusoo baxay waa weyn kusoo baxay. Looma badan ay lahaayeen, loon binki, loon oo cadaan eh, looma badan ay lahaayeen. Loonkan beejka ahaan dalbanay, loonka beejka ila qurxaaday, maasha Allah. Kuwaan waa kanaa, kuwaan waa dalbanay, kuwaan waxaa barkiman waaye iyagana. Kan xidigta iyo bisha waxaa ugu talagalay guriga cashaan Ramadaanka, zinat Ramadaan waaye. Insha Allah waan ila soo wadaagaya markii guriga aan ku qurxiyo oo uu soo duuba, nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Afar xaba waaye, afar xabaan ka dalbanay.
Maasha Allah, qurux waay tan. Marka kuwaanitad afar xabaan ka dalbane mayno Amiira. Kanna waxa waaye laba xabo ahay kan kuwaan, laakiin afar xabaa ka dalbane. Maasha Allah, aad u cajabiyey, qurux waay kuwaan, aad u qurxan yihiin. Kuwaan waa kuwaana, maasha Allah, waxa waaye bishii waaye iyo xidigta. Maasha Allah, aad u qurxan yihiin, dheerdheer waa kuwaan, waaweyn yihiin. Batrigan daciif waaye, haddii batri full ee labadooda balgeliyo full uu noqonaya insha Allah. Masawirkooda intaa idin soo saaraya, aad u qurux badan yihiin, kaal iska arag waaye. Saxamankan waa soo gaday saxamankan marka, laakiin waxa ma ahan Shein ma kasoo gadin. Dukaamanka waxaan kasoo gaday maacuunta iyo dukaamanka, yani alaabta oo qurxinta iyo waxaasaan kasoo gaday. Maasha Allah, aad u qurux badan yihiin. Waxay ku fiican yihiin timirta oo kale in la saarto, bishay u samaysan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ana aad ay cajabiyeen saxamankan. Kuwaan waa kuwaana asxaabta, waxa waaye kuwii oo miiska la saaraya oo shumuucda la gelinayo, waxaa ugu talagalay Ramadaanka. Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin, dahabi waaye, loon aad u qurux badan waaye, waana kala dheer yihiin, saasay u kala dheer yihiin, midna waa dheer yahay, midna waa gaaban yahay. Waxaa loogu talagalay shumuucda in lagu rito, yacni bisha Ramadaan. Maasha Allah, shumuucda marka la shido, nalalka la shido, kaal iska arag qurux, waxaad dareemeysaa Ramadaan in la galay. Aad iyo aad ay u qurux badan yihiin kuwaane, laakiin ma kasoo gadin Shein, ma kasoo gadin, ma ka dalban yacni Shein. Dukaamanka waxaan kasoo gaday oo alaabta oo dikoorkan kasoo gaday oo guryaha lagu qurxiyo. Maasha Allah, ani aad iyo cajabiyeen, aad iyo qurux badan yihiin. Kana waa kanaa, kan waxa waaye kii oo shumaca la saaraya waay, isna shumaca la saaraa. Yani alaabta kulli waxay u bateen shumaca in la saaro. Kan waa kana, yani mid waxaa jira hore u qabi jiray, haddana waxa waaye laba xabaa kusoo siyaadsaday. Waxa waaye aad u qurux badan yahay isna marka shumaca la saaro. Shumacyada waaweynka inta la saaraya, kaal iska arag kusoo baxaya, qurux kusoo baxaa, maasha Allah. Maadaama Ramadaan ay tahay, shumacyada yacni muhiim waaye, waa loo baahan yahay shumacyada. Waa kanaa kan kalane, kasa laba xabo waaye. Kartoonkan waa kanaa, kartoonkan asna barda waxaa ku jira shumuuc le waaye, waxaa ku jira shumac waaye. Waxaa leedihin asxaabta see wax u jiraan, yani adduunka dhan waxaa ka dhigteen shumac, yani meesha dhan waxaa ka dhigteen shumac. Marka shumuucda waa loo baahan yahay markasta. Shumacan waaye, maasha Allah, bateriga ku shaqeynayaa, ma halaabaayo, baterigiisa bas u baahan yahay. Waa badan yahay, raqiisna way aad raqiis u yihiin. Kuwan waxa waaye nalalka oo ziinada waaye oo lagu qurxiyo daahmanka Ramadaanka iyo xafladaha marka la qabo, daahmanka iyo lagu samaystaa, la saaraa, lagu qurxiyaa. Maasha Allah, aad u qurux badan yihiin, raqiisna waaye, aad u raqiis u yihiin. Waa kana hadda markii oo bacda aan kasoo bixiyey, maasha Allah, saas waaye bas. Laakiin hadda ma furaayo, waxaan furaya insha Allah markii oo daaha aan ku sharxaayo, insha Allah waan idin soo wadaagi doonaa. Marka wuxuu wataa kana wataa remote-kana wataa oo laga daaraayo, aad u qurxan yahay. Masawirkiisana intaan soo saaraya markii oo lagu dhejiyo daaha. Kana isna waxaa waaye nal kale waaye isagana oo dhalaalaya markii oo la daaro, bateri ku shaqeynaa kan isna, ay makaan adi aa rabtida ku dhegsan kartaa. Kanna waxaa waaye asne warqad waaye oo loogu talagalay lagu dhejiyo coffee cornerka, meesha oo waxaa waaye oo gaxwada. Markaasaa saas uu egyahay. Kasa waxaa loogu talagalay in lagu dhejiyo meesha oo qaxwada. Insha Allah meeshaas waan soo wadaagi doonaa anakoo qaxwo ka sameysanayna, yani iyadoo la nadiifinaayo, iyadoo masawirada aan ku dhejinayno, iyadoo qaxwo laga shubanaayo, waa idin soo wadaagi doonaa. Kan iyo kanna waxa waaye iyo kana alaabta oo Ramadaanka waaye oo darbiga lagu dhejinayo, masawirada Ramadaanka waaye oo darbiga loogu talagalay, darbiga lagu dhejinayo. Waxaan kusoo dhejinayaa madbaqaan kusoo dhejinaya ama jikada. Kana saan uu egyahay, waxa waaye faynus waaye, fawaaniska oo Ramadaanka waaye. Intana waa kanaa bishii waaye, waxaa ku qoran Ramadaan, yacni waxa waaye dikor Ramadaani waaye. Guriga markaa ku dhegsatid derbiga, saalada meesha aa fadhiisatiin oo afurka lagu cuno ama jikada, ay makaan, yani meesha ku dhegsatid waxaa xisinaysaa oo dareemaysaa yani Ramadaan inay tahay, maasha Allah. Kuwan waxaa waaye nalal. Nalalkan marka waxaa waaye armaajooyinka lagu dhegsadaa, armaajada sida armaajada maacuunta camal, madbaxa ama kushiinka aa lagu dhegsadaa, ama waxaa ku dhegsanaysaa armaajada oo coffee cornerka lagu dhejiyaa oo qaxwada laga cabo.
Waxay siinayaan quruxay siinayaan iyo dhalaalay siinayaan. Saana loogu dhejinayaa, hoosoo nalka kasoo baxaa. Marka hoostaasoo kasoo baxaa nalka, maasha Allah. Nalka waa kana, bateri loona ku shaqeynayaa, aad u qurxan yahay. Marka saas nalalka loo shido armaajada oo bakeeriyaasha iyo alaabada lagu aruuriyo oo qaxwada, kartoonada qaxwada iyo yani waxaa loogu talagalay armaajada oo coffee cornerka. Kana waxa waaye saramiikan timaha waaye oo loogu talagalay xaada iyo fooda iyo in oo lagu fooneeyo oo lagu sameeyo. Gabdhaha dalbadeen, waxaa dalbatay Ariij. Waa kana yariis, waa isaga saas uu egyahay. Okay, xaadile loogu talagalay iyo fooda iyo in lagu fooneeyo oo lagu sameeyo loogu talagalay. Maasha Allah, qurux waaye. Kuwaana waxaa waaye make up oo Shein ay leeyihiin oo Shein ay soo saareen. Waxa waaye maarka oo waxaa la dhahaa Sheglam aa la dhahaa. Marka waa cusub yahay, mar dhaway soo saareen, dadka dhanaa wada ammaanayeen. Marka waxaan isdhahnay baroobeeya, saasa uga soo qaadanay. Kan waxaa waaye marka foundation waaye kan. Bas ani aad u ii cajabiyey laino sameyskiisa waxa waaye maasha Allah qurux, yani habkay u sameeyeen. Kanna waxaa waaye roseetada, siiba roseetada aad ii cajabisa ani. Atasaa roseetada. Maasha Allah, waxay ka dhigeen dahabi iyo aswad, yacni waxay ka dhigeen madow iyo waxay ka dhigeen dahabi. Aad u qurux badan yahay siiba roseetada, maasha Allah. Ani aad ii cajabisay roseetadooda, waa isqabanaya, xataa waa isqabsanaya, waa isku ordaysaa sidii maqnaadiis camal, waa isqabsanaya, isku ordaysaa marka la gelinaya arag, isla markaas isku qabsanaya, maasha Allah. Kana waxa waaye concealer waaye, indhaha hoostooda kan la mariyo waaye. Kasa iyagana concealerkooda aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Xataa loonka, maasha Allah, waxa waaye thaabit waaye, markaa marsatid si fiican ugu dhigaya, qurux waaye, yani aad iyo aad u qurux badan yahay. Marka waa kaas asxaabteed qaaliga, intaasaa raba inaan idinla wadaago. Waxa waaye alaabtii dikoorka oo adiga waxaan sugaynay 2 isbuuc ay noo qabteen. Waxaan sugaynay adi 2 isbuuc aan isdhehayna waa nii keenayaan, laakiinse waxay noogu keeneen 10 beri ay noogu keeneen, maasha Allah. Tookadan waa soo dadaaleen, laakiin sanadkii hore saa u sugayna waa daalnay. Waxa waaye calashaan Sacuudiya markaas jirdan oo koronada aad ugu badnaay, saasaa ku weynay. Sanadka hore ma soo duubin dikoor Ramadaani, laakiin sanadkan insha Allah waxaan jeclahay inaan idin soo duubo dikoorka oo Ramadaanka. Waana kana alaabtii, alaabihii waa kuwaana. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen dhammaantiin. Insha Allah waxaan idin soo wadaagi doonaa dikoorka Ramadaaniyaha, idin soo wadaagaya anoo yacni oo saalada ama qolka fadhiga anoo ku qurxiya idin soo wadaagi doonaa insha Allah. Haddii anigu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan. Channelka subscribe dheh, like iyo share, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaa noo balan eh videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.